Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda ay ciidamo booliis ah geysay deegaanadii laga saaray ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidamada si gaar ah loo geeyay degmada Aadan Yabaal, haatanna uu tababar u socdo ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugidda si loo geeyo degmooyinka iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale degmooyinkaasi laga hirgelin doono adeegyada bulshada si looga qayb qaato horumarka degmooyinkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, ka socday dagaalo ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, iyadoona deegaano fara badan Al-Shabaab laga saaray. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.